Ullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo u safray dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, waa idinla wadaagi doonaa xogta iyo weliba waxyaabaha uu raadiyey ambaba uu ka doonay dalka Imaaraadka Carabta. Xoga dheeraada ayaana kasoo baxaya safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, khudbad uu ka jeediyay Hawaase ayaa saameyn ku yeelatay guud ahaanba bulsho weynta dalkaasi Itoobiya, taasi uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya. Waan ku qada dhigi doonaa daawadayaal. Dhanka kale, magaalada Qabridahar waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa dagaalka qabaa'ilka aan idhaahda ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo bilihii ugu dambeeyey aada u soo batay ayaan daawadayaal xog idinka haynaa, siyaasiyiinta ka dambaysa iyo guud ahaanba xaaladaha ku gadaaman ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo Shidow inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Shidow, haddii aan ku horeyno, waxaa in dhawaalaba jiray in siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida dad badan oo dhaliilsan ay jireen. Haddaba bal waxaad nooga warantaa madaxweynaha safarkiisa iyo shirkii Hawaase waxyaabaha uu ka jeediyey madaxweyne Mustafe.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farogodow. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa safar dalka dibadiisa aaday, iyadoo safartaasi ay kusoo beegmaysay xilli dowlad deegaanka Soomaalida uu wajahaya khatar aada u ballaadhan ama ay ka jiraan kacdoonna aada u ballaadhan oo shacabka dhigayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, oo sidaan wada ogsoonima dhowaan ay ka dhaceen magaalada Qabri Dahar xasuuq aada u ballaadhan oo weli xaaladeedu ay taagan tahay. Mustafa Maxamed Cumar maalmihii ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa Hawaasa, iyadoo halkaasi ay xisbiga PP ama xisbiga talada haya dalka Etoobiya ay shirar xasaasi oo xaalada guud ee dalka looga hadlaya ay ku qabanayeen. Hase yeeshee, waxaa sida weyn dadka usoo jiitay ayaa waxaa ama ay warbaahinta Etoobiya ay sida weyn u qaadaa u dhigayso hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo maaragtay siyaasiyiinta deegaanka Oromada ugu horreeya Abiy Axmed iyo Shimelis Abdisa iyo saraakiisha kale noocyadooda kala duwan ay guud ahaan si weyn qowmiyadda Axmaarada ay u dhibsatay. Hadalkaas ayaa madaxweynuhu mar uu khudbad ka jeedinaya Hawaasa ayaa waxa uu sheegay dalweynaha Etoobiya geedi socodkiisii hore meeshuu ka yimid iyo meesha uu hadda u socdo iyo xaalka guud ee dalka sida ayuu ka hadlayay. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay dalkan Etoobiya inay soo maamuli jireen qowmiyadihii Abasinia loo yaqaanay, ayna ku wadeen barnaamij ay qowmiyadaha dalka Etoobiya dhammaantood waqtigaasi ay ku qanacsanaayeen ama siyaasad ahaanba TPLF u dambeysaba Allaha ka dhigo buu yidhi, oo xogaga Tigrayga waqtiga ay talada hayeen nooc qoomi ah. Hase yeeshee wuxuu yidhi markuu yimaado buu yidhi nin aan talin jirin kii talin jiraa taga buu yidhi. Marka wuxuu ka wada
Marka Shidow, arrintan uu Hasaawo ka jeediyey madaxweyne Mustafe waxaa la tilmaamayaa inuu ula jeeday qowmiyadda Oromadu aada uga xanaaqday.
Ha, qoomiyadda Oromada yuu ula jeeday. Arrintan Oromada si weyn bay uga xanaajisay. Madaxweyne wuxuu sheegay in ay talada qoomiyada aan talin jirin loogana baran inay talada dalka Etoobiya ay qabatay, wax badanna ay haleeyeen buu yidhi, oo qoomiyadii dalka Etoobiya ay khaataa billahi ka taagay yimid maamulkii dalka Etoobiya, ayna qowmiyaduhu qolo walba ay xaaladeeda humati la-aan ku jirto, Soomaaliduba ha ugu horeyso oo xaaladoodu ay aada iyo aada u culus tahay, waayadan dambena wajahaya weeraro kaga imanaya ciidamada militariga Etoobiya oo waayadii dambeba lagu soo daabulayay dowlad deegaanka Soomaalida, oo hadda intii ay joogeen ama ciidamada Liyu Booliska shaqada laga fitay dhowr dhacdo oo argagax leh ay ka dhaceen, oo tii Qabri Dahre u dambeysay shanta qof ay ku dhimatay aan sidaan wada ogsoonnahayba. Marka madaxweynuhu hadalkiisaasi Oromada ayaa si weyn uga xanaaqday, waxaana si weyn usoo dhaweeyey qowmiyadaha kale oo Axmaaradu ugu horeysa iyo qowmiyadihii yararkaa iyo Tigrayga iyo wax oo dhan si weyn bay ula dhaceen hadalka Mustafa Maxamed Cumar, maadaama uu ku hadlay hadal ay ku sheegeen ayaga xaggooda u janjeer, sababta ay hadal farxad geliya waa hadal adi xaggaaga u janjeer.
Marka qowmiyadan Xabashidu aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, iyaga oo hadalkaasi u tilmaamayay inuu u yahay garab weyn ooga yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha, garab weyn, ha, garab weyn oo siyaasadeed buu yahay, sababto tahay cadowgaaguna wuu naxayaa, wuu qabjabayaa, adigina markaas farxad weyn baa dareemaysaa.
Waa gartay.
Marka arrinta Axmaaradu si weyn bay usoo waxayna ku sheegeen inuu yahay hogaamiye ruuxi ah oo u baahan dalweynaha Etoobiya loo dhiibo, in loo dhiibaba ayay ku tilmaameen.
In loo dhiibaba.
Mustafa waxay leeyihin waa hogaamiye ruuxi ah, waa muwaadin Etoobiyana, dalweynaha Etoobiya u baahan. Ayagu waxay aaminsan yihiin Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee jabkaad ogeyd Etoobiya lasoo maray, nimanka Tigrayga kabaha lasoo dulmaray, ee weli xaaladda dalka Etoobiya la tacaalaya sidii uu Etoobiya udubada uga aasi lahaa, inuu Mustafa ka fiican yahay iyo Axmaaradu aaminsantahay. Mustafa kaga kalsoon yahay 90%.
Aad iyo aad wuu kasbaday. Ee daawadayaal, barnaamijkeena ayaan dhexda kaga jiraay. Waxaa jira in madaxweyne Mustafe uu u safray dalka Imaaraadka Carabta. Muxuu ka doonay baa laleeyahay?
Mustafa Cumar, sida horta xogta lagu qoray ama safarka madaxweynaha lagu qoray, waxaa la sheegay inuu u tegay arrimo caafimaad. Hase yeeshee dad weyn ayaa arrintaasi dayalsanaya oo lahaya Mustafa Maxamed Cumar, maadaama uu 5 sano madaxweyne ahaa, maamulkiisana lagu tuumayay musuq aada u ballaadhan, lana hantida deegaankan inay Imaaraadka iyo dalal kale oo qaaradda Afrika loo dhoofinayay, inay leeyihiin kambaniyo waaweyn oo kula jiro uu sheer leeyahay baa jiro Imaaraadka ku yaala iyo bangiya halkaasi ka shaqeeya oo lacago badan u yaalaan. Marka howlihii, maadaama dalka Etoobiya hadda xaaladiisu ay tahay mid iska cakiran oo siyaasadda sii adkaanayso, dalweynaha Etoobiya inuu isbedel weyn ka dhaca la rajeynaya, xisbiga Barwaaqo shirarkan hadda soconaya isdaba joogta saan wey shirweynuhu waa kii marka dhaweyta qabsoomay, guddiga fulinta mar way shirar qabsadeen. Marka waxaa in xisbiga isku shaandhayn la sameeyo, ilaa gurigii hore haddaad ka guurayso ood guri kale aad degayso, gurigaa kaleeto wuxuu u baahan yahay in marka hore sahan la sameeyo, sahan la sameeyo.
Iyo qorshuu u baahan yahay.
Mustafa inuu diblomaasiyad u dibay rogan doono oo safiir loo magacaabi doono iyo in uu siyaasad federaala u guurayo, dadku waxay leeyihin tii dowlad deegaanku ka guurayaan. Marka waa inay hantidii dowlad deegaanka iyo halkaas isku xidhnayd, waa in budgetka xisaabta lasoo xiro. Waqtigii aad 5ta sano madaxweynahayd, budgetka halkaa lacagta halkaasi kuu gashay iyo hantida halkaasi kuu taalla inta ay leeyihin, waa ina xisaab xir soo samaysa. Xisaab xir markaa soo samaysa, tu cusub baad bilaab, marka nolol cusub baa ku bilaabanaysa. Marka Mustafa dadku waxay leeyihin nolol cusub baa u bilaabanaysa oo ah ama tu diblomaasiyadeed oo ambaasadhaa loo magacaabayo dalweynaha Etoobiya, ama uu xil kale oo federaalka uu u wareegayo. Marka xisaab xidhkii baa socday leeyihin. Asaga iyo rag saaxiibada wafda israacay oo maamulka dowladdeegaanka ka wada shaqeeya, Imaaraadkana ku sugan yihiin. Dadka siyaasadda inay waxay leeyihin Mustafa Maxamed wuu digaroganayaa, qorshuhu halka u tagin waa xisaab xidh hantidii hore la xidhayo.
Waa gartay.
Waa kaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, siyaasiyiintu waxa ay ku mucaaradsan yihiin iyada oo gobolka Shabeelle, Qoraxay, gobolka Faafan, deegaano fara badan ay ka holcahayaan dagaalo, ayaa la tilmaamayaa in uusan weli ka tacsiinin dhacdadii ka dhacday Qabri Dahar. Sidoo kale dagaalada qabaa'ilka aan xal fiican laga gaarin. Maxay kuula muuqataa?
Waa runta, arrintaas way jirtaa.
Haye.
Horta Mustafa Maxamed Cumar muuna ka tacsiyeen dhacdadii magaalada Qabridahar ka dhacday ee weli xaaladeeda ay taaganta, dabkeeda uu shidan yahay.
Haye.
Sidaan wada ogsoonahay, Qabridahar waxaa ka dhacay xasuuq aad u ballaaran baa ka dhacay. Shan qof baa lagu dilay, dad aad u tiro badan baa dhaawacmay. Tu horena way kasii horeysay, hal askari baana dhibaatadaas geystay. Askarigiina saacaddan wax xaqiiqo u hayo inuu dhintay, inuu xidhay. Horta si ay warbaahinta ay deegaanka Soomaalida la wadaageen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida noociisa kala duwan, ninkaas wuu dhintay, isagaa is dilay dheheen, laakiin xaqiiq lama hayo. Dowladda Itoobiyana mayna ka hadlin, ciidanka Itoobiyana muuna ka hadlin inuu ninkaasi dhintay, laakiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la soo shirtagay inuu ninkaas isagu is dilay, way la soo shirtageen. Arrintan waxaa loo malanaya wax dadka lagu maaweelinayo inuu yahay. Hase yeeshee arrinta taagan ee Qabridahar isagoon ka tacsiyeyn yaa haddana waxaa taagan dhibaato intaas kasii weyn baa taagan. Dowlad deegaanka Soomaalida ka gees ka gees dagaala ka socda, dagaal qabiila ka socda, abaabul ciidan baa socda. Gobolka Doollo waxaa ka socda, weli xaaladeedu way taagan tahay. Qabiiladii weli way hoosta bishinta hoosta ka wada qaninayaan, nin walba inuu tallaabo qaado rabaa, ayadoo weli dhexdhexaadiyaashu ay ku sugan yihiin gobolkaasi oo dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida iyo hay'adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ay weli leeyihiin waxaan wadnaa dhulka wixii dhibaatada keenay si xal looga gaari lahaa, baraagihoo la aasayo, deegaano la burburinayo, cid kasta oo looga shakey inay dhibaatada lug kulahayd oo la xidhay, welina uu qorshihii taagan yahay, ayay haddana dadku weli ayna ka tanaasulin. Jaaris iyo fursad hadda iskan halkii kasii bilaabanaysaa. Xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida oo gobolkan war daaw gobolkan aan dhaho gobolkan adu ilaa xuduudan ku tirsan Soomaaliya, dhibaatada weli way ka taagan tahay.
Waxaa ku teedsan gobolka Shabeelle iyo gobolka Qoraxay.
Gobolka Shabeelle, gobolka Qoraxay, dhammaan dhibaatada way ka taagan tahay. Maalin kasta hub baa lasoo geliyaa oo niman Soomaaliya, reere Soomaaliya degan oo qabiilo oo dadkoodana gudaha deegaanka ku jiraan ay hub soo geliyaan oo rabaan ay hanti ku dhacaan, xoolo ku boobaan, dad ay ku laayaan ay rabaan, ayadoo xuduudda amnigeedii uu faraha ka baxay oon la qiyaasi karin, oo dadku habeen maalin daa intay dhibaato geystaan bay sii tallaabaan. Halkaana way ka taagan tahay. Daawo Oroma weerar ku haysa, oo sidaan hore warkeena hore ugu xusnayba, Oromadu weerar bay soo qaatay, dagaal u dhexay ayaga maleeshiyaad gobolkaasi u dhashay ayaan dagaal cusub dhex mareen. Ciidamo aad u tiro badan baan halkaasi ku dhintay oo labada dhinacba ah. Weli colaadaasi way taagan tahay. Tuli Guuleed bay weli ka taagan tahay gobolka Faafan ah. Jinacsani bay ka taagan tahay oo ah Jaarsi iyo Geri Koombe ayay ka taagan tahay, oo weli wax u kala dabqaadan jirin oy maalin walba ay halkaasi dhacdooyinka ka taagan yihiin. Jigjiga lafteeda ka taagan tahay, xaaladeeda gudaheeda siyaasadda ka taagan tahay. Qabridahar iyo Dhagax Buur baan dabka kala qaadanin. Labada degmo ee iskugu dhawee, Shilaabi iyo iyo Tuulooyinka hoos degan iyo xaaladoodu cakiran tahay.
Iyo tuulooyinka hoos taga.
Marka madaxweynena safar buu jiraa.
Laab bay ka taagantao dad lagu laayay.
Laab bay ka taagan tahay oo dad lagu laayay. Marka xaaladaas maxaa lagu qiyaasi karaa? Marka dowlad deegaanka Soomaalidu xaaladiis waa humanti la-aan, madaxweynihina wakaas ka baxay dalka. Marka waxaan leenahay Ilahay ummaddan ha qaboojiyo, ummaddan Ilaahay korkooda burcadahasu mariyaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Wararka Itoobiya ee naga soo gaadhahayay intaa ayaanu qeybta hore kaga gagaba.